Masjidka jaamaca ee magaalada Cadakibir oo dhisnaa in ka badan 30 sano oo duugoobay ayaa la dumiyey si loo casriyeeyo, waxaana dhismaha masjidka cusub ugu fadhiya 650 mitir square uu hadda marayaa marxalad bilow ah. Injineer Cali Aadan Jimcaale oo hogaaminaya howlwadeennada masaajidka dhisaya ayaa ka waramaya nashqada loo sameeyey masjidka iyo qarashka ku baxaya.
Masaajidku waa masjid weyn oo jaamic ah, cabir ahaanna iyo bada ahaan waa 650 mitir square, waxaana ku dukan karta jamaaco aad u badan. Kadib markii la arkay baahidiisa, masaajidku waa masaajid weyn oo shub ah. Wuxuu u baahan yahay oo qarash ahaan lagu qiyaasay inay ku baxayso qarash ah 350,000 oo dollar. Waxaan markaa rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, masjidka in ummadda muslimiinta waxyaabahaasoo dhan qof walba wuxuu u awoodo inuu ku darsado.
Culimada magaalada Cadakibir ayaa codsanaya in laga gacan siiyo dhismaha masjidkan oo magaalada u ah xarun diimeed, bulshadana muhiim u ah.
Beydkaas weyn oo masjidka jaamica oo howlaha badan leh, oo darsigu ka socdo, oo qur-aanku ka socdo, oo khayraadka badan ku socon jiray, intii sabankaanana wax ka socday ma jirin. Dhismihiisaa socday maahane, waa joogsata wixii lagu qaban jiro khayraad ahaa. Marka waxaan codsanaynaa hawshiisa in nalala fududeeyo.
Marka maasha Allah, qof walba beydkan wix uu ku darsada ayuu leeyahay. Beydkani insha Allah wuu dhismaya, wuuna dhammaanayaa. Saaka waxa aan fidinaynaa oon dhigaynaa waxa weeye waa sagxaddii ugu hoosaysay weeye. Marka kadibaa waxaa la rabaa masaajidkii inuu ka soo dulbaxo, uu ka dul dhismo. Marka bilaaw iyo aasaas weeye waxa la joogaa. Marka insha Allahu magaalo weyn oo la yidhaahdo Cadakibir, oo waxa waaye jamaacaadkeeda iyo waxeeda leh, oo dadkeedu tacmiir ugu filan yihiin, ayuu masjiduljaamic u yahay.
Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa, masjidka waa masjid weyn oo masjidu jaamac ah oo magaaladan la yidhaahdo Cadakibir ka dhisan, horna u dhisnaa jiray oo maaragtay ilaa 30 sano muddo ka badan uu dhisnaa. Isagaa iska baaba'ay, iska kharaabay. Dhismihii horuu ahaa markii uu baaba'ay kabacdigeedna haddee waxaa muhiim ah in la dhiso. Qof gaar u dhisaya oon hadda ku ognahana ma leh.
Masaajidkaas waxaan u aragnaa fursad qofta soo marta dibna aan laga heli karin, dibna aan laga gaari doonin inuu yahay. Waxaannu leenahay marka masaajidkaasu waxyaalaha khayrka badan oo la shinsado oo la yidhaahdo beri dambe maxay noqon doontaa, waxa ugu muhiimsan weeye.
Ilaa 300 oo qof ka kala yimid daafaha magaalada Cadakibir ayaa ka qayb qaadanaya shubka masaajidka jaamaca ah ee magaalada Cadakibir, kuwaas oo ku shaqaynaya gacantooda oo keliya, aana qaadanaynin wax joornaati ah. Maxamuud Cabdi Diirshe, Telefishinka Qaranka, Cadakibir.